26-kii Juun, 6dii saac, 1-da Luliyo laba midow.
Toddobaadka xorriyadda ayaa nagu soo food leh, iyadoo diyaargarowgii ugu dambeeyay uu ka socdo caasimadda, dadkuna ay isu diyaarinayaan maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Ka guulgaaridii haryadii gumaysiga ee dalkeena kala qaybiyey ayay ahayd wixii ugu weynaa ee geesiyaasha dalkeena u soo halgamay ay doonayeen. Ugu dambeyntiina waa ay ku guuleysteen arrintaas oo maanta waxa ay keeneen nabaddan aan ku naalooneyno. Dhalinyaro, waayajoog iyo carruurba si isku mid ah ayay heegan ugu jiraan soo dhoweynta maalmaha mudnaanta leh ee bilicsan ee 26-ka iyo 1-da Luulyo. Waddooyinka caasimadda, goobaha loo dalxiis tago iyo goobaha lagu iibiyo calamada iyo dharka calanka ayaase ah meelo ka duwan sidii hore oo si aad ah loo buuxdhaafiyey. Hase ahaatee, calanka buluugga ah ee shanta xiddig leh ayaase ah kan ka dhexeeya Soomaalida oo dhan oo mideeyay guud ahaanteedaba, halka dadka qaar ay wataan ama iibsadaan calan u muuqaal eg kan buluugga ah kuna jahwareersan yihiin midka saxda ah.
Nin walba marada buluuga uu sita buu leeyahay, tayadana saxa oo calankii xilligii xorriyadda Qaramada Midoobay laga soo qaaday buluugga ee Hargeysa laga taagay kanuu ahaa. Marka dadkii waxa weeye maanta 75% waynu ognahay waa dhalinyar, dhibaatada jirtaa waa taas. Taana dawladdaa laga rabaa marka ugu horreysa inay dadka iyadu ku baraarujiso. Dhallinyarada Soomaaliyeedna iyagana waxaa laga rabaa si aynan astaantoodu uga lumin oo maro walba aynan iskaga qaadin inay ku dadaalaan sidii astaantii dhabta ahayd ee calankii wakhtigaa la keenay buluug ahaa nuuca uu ka ahaa inay raadiyaan, oy kaa lacag hadday bixinayaanna ay kaa lacag ku bixiyaan, oy kaa soo tashaan, oy kaa meelaha waxa weeye xafladaha lagu qabanayo iyo dalbaadigyadu ka jiraan ay kaa ka taagaan, ayna maro walba soo qaadin.
Maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo waxaa ka harsan maalmo qur ah. Bartamaha caasimadda magaalada Muqdisho ayaan idinkala soo hadlayaa. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay sameynayaan shacabka caasimadda ku nool, haddii ay noqon lahayd dhanka libiska, munaasabadaha iyo iibsashada calamada. Qaar ka mid ah shacabka caasimadda ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan maalmaha xorriyadda 26-ka iyo 1-da Luuliyo iyo diyaargarowgoodii ugu dambeeyey.
Oo kale waa waqtigii la midoobi lahay, waa waqtiga ummadda hal calan ay samaysan lahayd. Calankaas buluugga ah ee Soomaali leedahay in la isku aqoonsadaa la rabaa. Calankan qabaa'ilada iyo kuwa maamul goboleedyada wax ummadda qaybinaya waaye. Soomaaliya hal calanay leedahay, calankaas keliya inaan ku ekaano oo meel kastoo Soomaali ay ka mid tahana calankaas lagu maamuuso lagu soo dhoweeyaa la rabaa. Wallaahi waxaan ugu daray diyaar garoobay maanta oo kaleeto in la weyneeyo, la maamuuso, waxay ahayd la sheego, maadaama toddobadii ma taqaannaa toddobaadkii xorriyadda ah oo nagu soo foolleeya 26-ka Juun oo kaleeto oo gobollada waqooyi ay xornimada qaateen, 1-dii Luuliyo oo munaasabad weyn leh, taasoo ah midowgii gobollada waqooyi iyo koonfur, farxad weyn ay ii tahay.
Waa socdo maalmaha xorriyadda oo Soomaalida, ummad walbana waxay u diyaargaroweysaa xorriyadda Soomaalida oo calamo badan oo kor loo qaadayo. Fa insha Allah ciid milaad saciid وحرية واستقلال حلو، وإن شاء الله بالتوفيق للجميع.
Jiilka cusub baa dhulkan hadduu Alla yidhahdo qabsan doona. Jiilkaa dhulka qabsanayay inuu garanba waaya laga yaabaa haddii maanta cid ku wacyigeliso oo wuxuu ahaa tusta la waayo inay jiilkaasi kaba dhex baxaan baa laga yaabaa, siba weliba dadka gobollada ama maamul goboleedada jooga. Marka waxaa laga rabaa in maamul goboleedada iyo dadka waaya aragga amase dadkii wakhtiyadaa soo joogay dhulkaa joogay inay u sheegaan iyagana oo waxa weeye ku dhiirigeliyaan dadku dhallinyaradu inay waxyaabihii qarannimo qarankooga au lahaa inay ilaashadaan oo ka mid yahay calanku iyo waxyaabaha kale la midkaa. Qarankan wax badan buu leeyahay, waxyaabahaasoo dhan inay ilaashadaan baa laga rabaa dadka dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddanka hadda waxa weeye faraha badan lee waddanka joogtahay. Xorriyaddu maalin dadka Soomaaliyeed horta ku weyn weeyaan labada maalmood ee isku xigay ee xorriyaddu, oo dalkan iyo dadkani ay ka xoroobeen gumaystayaal gaalaha oo maskaxda iyo aqoonta iyo dhaqaalaha iyo aqliga intaba ka gumaystay. Marka maalin weyn bay dadka Soomaaliyeed u tahay labada maalmood oo xorriyadda isku xigaay.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, Dalsan TV, bartamaha caasimadda magaalada Muqdisho.